Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo xogayaha arrimaha biyaha Bashiir Cumar Geele iyo Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Wadani ayaa maanta soo kormeeray laba ceelbiyood oo jaban, isla markaasina ay ka cabi jireen dad iyo duunyada ku dhaqan deegaanada Jameecada, Galooley, Ceel Baxay, Lafta Tiinka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda biyaha Somaliland, ugu baaqay inay si deg dega loo hagaajiyaan ceelashan biyaha ee ay dadka ku dhaqan deegaanadaasi baahida weyn u qabaan.
Waxaa beryahan baanu daawanayno la soconay qayladhaanta dadkaa ka soo yeedhaysa iyo xoolahooda. Dabeedna halkan waxaanu u nimi inaanu kormeer ku soo samayno labada ceel ee fadhiya, warbixinna dadka ka soo qaadanno, codkoodana kor u qaadno, gaadhsiino hay'adihii dowladda ay khusaysay ee ay u horreeya barasaafka gobolka, wakaaladda biyaha iyo wasiirka biyaha. Waxa maamulo wasaaradda biyaha maamula. Sidaasaanu halkan u nimi, waanu maqalnay, aad baanu uga xunnahay dhibaatada baahsan ee baaxadda leh ee ku jirta. Waxaa kaloo aanu aad uga xunnahay dhagala'aanta iyo maqliwaaga. Waa kaasoo ceelkaasi wuxuu saaran yahay waddada, waddaduu saaran yahay. Bal maxaad u malayn dadkii ka fogaa waddada iyo ceelasha dhulka ma noola dadkii. Waa xilgudasho la'aan, waa mas-uuliyad darro. Waxa weeye dadkan cashuur baa laga qaadaa. Halkan gobolkan waa gobolkii weliba xukuumadda iminka dhisane ay ka soo baxday ee aqlabiyadda ahaa. Waa idinkaa arkaya darkii xoolihii baa saddex qada. Haddaad lo'daa aragto tacajab baa kugu dilaya. Yacni xoolaha cabid la'aantoodu maaha xoolo biyo beelay maaha, waa noloshii dadka wey. Carruurta waad aragtaa nafaqa darrada haysata siday u ogyihiin. Waxaanu ugu baaqaynaa inay deg deg u soo gaadho. Halkan waxaa ku tiirsan deegaan ballaadhan baa ka cabbi jira ceelkan oo lafta tiin kale, galooley leh, ceel baxay leh, carro guduudan leh. Waa mujtamac 7000 oo qof yacni ku dhow ama ka badan qoys. Mujtamaca intaa leeg inay dowladdoodu maqli weydo waa nasiib darro. Aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaa laga qaadaa lacag baa weliba laga qaadi jiray oo dowladda u dhici jiray maalintii $500 ama $400 oo iib oo biyo ah ayaa wakaaladda biyaha ee Gabiley u dhacayay iyo wasaaradda biyaha. Waxa ka xunina waxaa laga yaabaa inaanu $3000 ba ahayn. Xaggee geyseen ummadda lacagteedii? Cashuurtii kale ee ballaarneyd aad ka qaadayseen xaggeed geyseen? Cashuurtii beeraha xaggee geyseen?
Halka laga gala Gabiley ceelashii ku yaallay waxaanu indhahayaga ku aragnaa oo la joognaa xoolihii oo adhigii iyo lo'diiba leh oo darkii oo maxay ahaydtay qurac lagu guray oo aad mooddo inaan sannadaba laga cabbin ay isha kaaga muuqanayso ayaannu dul taagannahay. Waxa weeyaan halkani waa meelihii haddii xukuumadi gaadhayso ama wasaaradda biyuhu gaadhayso. Waxaan maalin dhaweed arkaya agaasimaha guud oo leh furaya leh gacantaada biyo kaga dhereg. Haddii gacantaada biyo kaga dhereg ay halkani biyo la'dahay, waxaan u malaynayaa in mashruucaasina noqonayo dhegtaada been kaga dherego. Maxay ahaydtay wax allo wax meel dee biyo ay ka soconayaan baanay jirin mar haddii Gabiley afaafkeedii lagu biyo la'yahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda in dadkan biyo lala soo gaadho, in xoolahan bahaayinka ah ee loodii oo nagu banaaxiyayso halkan. Wasiir, halkani waana degaankii uu ka soo jeeday wasiirku. Marka lasii taabto wasiirka biyuhu, waana deegaankii ugu badnaa ee codka ugu badan. Maalinta codku inay Gabiley tirsanaato maahae, maalinta ma facana inay tirsanaato weeye.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina xukuumadda qayladhaan u diray qaybo ka mid ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay ka xun yihiin labadan ceelbiyood ay ka cabi jireen.
Haddii Ilaahay odhanayo oon baan ka cabanaynaa, saa odayaashuba soo sheegeen. Waxaanu leenahay ceelkaa iyo weliba ceel kale, laba ceel bay meeshu lahayd, labadii ceelba.
Ceelkaanu dhex joognaa laamiguu ku yaallaa. Ciidan anagoo Somaliland iboo yartaan leanu cid farta loogu fiiqayaa kan maanta ma jirto. Hadday bara saaxib ilaa meher madaxweyne waa la iska arkayaa. Ummaddan inay ceelashan ku nooleed kuwani biyo wahayna waa la iska ogyahay. War waxaan leeyahay hadalku wax la iska ogyahay waxba shifa caynkaasa ma keeno. Dadweynahani wuu dayacan yahay. Waa dadkani dawladda weli ay ku dhisan tahay. Waa dadka ama cod laga doonaya ama dhaqaalo dawladdu ay uga baahan tahay. Waa dawladdayadii. War waa la dayacan yahay. Dhalaarba awr baa dhaamiya ee awrkan maanta dhaaminaya joogi maayo, wuu ka tegi ama uu ka dhimanba ama waba laga shaqada waa laga saar. War nin walba dhalaartaa joogta raad dadku ku xasuusta ka tag. Waa ma ilowda maanta. Bal ceelasha bal dararka qudhuc ku odayahay Ee laamigii ku yaalla dawladdu arkayso. War waxaan leeyahay sidaan sidaa looga noqdo, dadkiiyo dawladduba kala maarmayaan.
Waxaan ka hadlanaa beesha Ceel Baxay, Tiin Ceel Baxay, Galowley. Halkaan dul joogna waa ceelashii dadkaas, dadka intaa la ka cabbi jireen biyaha laguma cabbin. Halkaan joogno ilaa Geedbalaadh dameerboob biyo uma dhexeeyaan dadka booyad 15,000 siisa.
Waxaa soo hadhay waa ceel, labadaa ceel ee ku yaalla Kaalamida iyo kan kaloo 1 kilomitir isku jira, labadubana way xidhan yihiin. Midi dhowr sannadood buu xidhan yahay, kana ugu dambeeyey, kana sanadkaba wuu xidhan yahay.
Lama arag sida maanta ku dhacday oo kale ceelashaa hore unoomay soo marin intii madaxweyne ee soo martay ama dowladooda ka soo dhisnayd Somaliland. Dee ninkii noo qoday ee maalintaa joogay ilaa iyo maanta maana arag ceelashaasoo intaa xidhnaada. Dadka deegaankan ku nooli waxay ka cabbi jireen beriga hore dooxyada hoosta, dooxyada bustaanay noqdeen, meel ay ka soo cabbaan ma hayaan. Maanta oo markaa aynu halkan iskugu nimid oo xoolihii kuwa halkaa ka muuqda yihiin, qaarna ay dhulka u arooreen, foostada biyaha laga siiyo 15,000, halka sac ee maanta 3,000 berkada lagaga waraabiyo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, deegaanka Jameecada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.